Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaanu lagu soo dhaweeyey garoonka Otodheere Stadium. Kulanka labaad ciyaar rabnaa. Kulanka koowaad, lugta koowaad waa soo baxnay, lugta labaadna maanta ciyaar rabnaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan soo baxno. Ciyaartooydeeda si wanaagsan inay u ciyaari doontaa rajaynaa. Otodheere iyo xulfadiisii iyo wixii na soo dhaweeyna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. 1001 jeer way mahadsan yihiin. Maantana walaaleenaa la ciyaareynaa. Ramadaanul Kariim, inaan soo baxnan waa rajaynaynaa, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Cabdi Cali, waxaan ahay tababaraha Jasiira Academy. Marka insha Allah waxaan rajeynaa maanta guul, insha Allah. Tiim kalena insha ciyaar fiican aan soo bandhigno oo ludooda, insha Allah. Taageera iyo ka qaybgalaashana waa mahadsan yihiin, insha Allah.
Kulankii galabta dhex maray Attack iyo kubadda waxaa wata kooxda Jaziira ayaa wata. Ciyaartu weli waa socotaa. Jaziira ayaa weli kubadda haysta. Ciyaaraha ka tirsan Jaziira oo fursad qaaliya banaanka ayaa soo martay. Attack weli Jaziira, Attack ayaa wata. Attack, fursad qaaliya, oh, gool ayaa dhaliyeen kooxda Attack. Ciyaartu weli waa socotaa. Attack ayaa gool dhalisay, Jaziira ayaa laga dhaliyay. Weli kubaddu waa socotaa. Taageerayaasha ayaa soo buuxdhaafiyey, aad ayaa soo buuxdhaafiyey. Halkan lagu ciyaaraya waa Otodheere Stadium. Aad mahadsantiin, taageerayaasha ayaa aad garoonka u buuxaan. Run ahaantii kulankan waa kulan aad u xiiso badan, waa kulan la wada sugay. Waxa waaye kulan aad u xiiso badan oo ciyaar aad qurux badan lagu soo bandhigay. Labada kooxood ee ciyaaraya, Jazeera Academy iyo Attack, ayaa ciyaar aad qurux badan soo bandhigeen. Taageerayaasha aad bay soo buuxdhaafiyeen dhammaan. Aad mahadsantiin asxaabtii kasoo qayb gashay, waqtigoodii aad ku qurux badanaa soo. Attack iyo Jazeera ayaa wuxuu kusoo idlaaday 14 ilaa iyo 9 ee guusha ku raacday kooxda Attack. Ciyaar aad u xiiso badan ayay ahayd ciyaartan. Goosgooskeeda insha Allah tacaala waxaan soo dhigi doonaa YouTube-ka qaybtiisa labaad.